Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BG Media. 9 daqiiqo kadib, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu soo saaray warkii uu halkan aanu idinka baahinay, war ka duwan oo ah kii uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan oo ka hadlayay wafdigaasi inay ka yimaadeen dalkaasi Maraykanka, oo markaasi halkan ay isugu jireen safiiro iyo qeybaha kala duwan ee markaasi ciidamada, sida sarkaalka ugu sarreeya ciidamada qaaradda Afrika uu ku leeyahay dalkaasi Maraykanka ee Africom. Haddaba markaaynu isweydiinayno dowladda Jamhuuriyadda Somalilan, telefishinka qaranku waxa uu halkan kusoo bandhigay oo aad nala dhegeysan doontaan, yacni safiirka Soomaaliya iyo Somalilan ayaa markaasi hogaaminayay wafdigan. Haddaba waxaanu isweydiinaa, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa ka qabta waraaqaha, yaase uu u yimaada uu yahay safiirka? Ilaa iyo dowladaheenii, dowladahan ka horreeyey ama dowladdan ka horreeyey, dhammaantood waxa ay isticmaali jireen ereyga ah safiirka Soomaaliya iyo Somalilan. Arrimaha noocaasa marka aynu eegayno, waxay noqonaysaa qadiyadda aynu ku dhaadanayno ee Jamhuuriyadda Somalilan ilaa iyo iminka waxaa ku jira mugdi iyo madmadow aada u fara badan. Heshiiskan aynu ka hadlayno ee uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya, si cad inaynu u sheegno ayaa qurux badan oo aynu dhahno safiirka dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka u fadhiya dalka Maraykanka ayaa hogaaminayay wafdigan inoo yimi, si aynu u ogaano halkay inooga yimaadeen, cidday soo mareen iyo halka ay u socdaan, oo ah ama muujinaysa meeqaamka Jamhuuriyadda Somalilan ee ay bulshadu ku naaloonayso, halka ay xukuumaddu ka taagan tahay, xukuumadii horena ay ka taagnaayeen. Haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somalilan waxaynu ku baraarujinaynaa ma Jamhuuriyadda Somalilan oo ayaynu nahay, oo ah dal madax bannaan oo xornimadiisa ka qaatay 26-kii Juun 1960-kii maxmiyadii Ingiriiska aynu u ahayn, taasoo ay ahayd meeshii ugu horreysay ama markaad eegto qoomiyadda Soomaalida halkii ugu horreysay ee calan Soomaaliya ama yacni ummadda qoomiyadda Soomaaliyeed laga taagay ay ahayd halkan Jamhuuriyadda Somalilan, oo aynu ku hungooni dhibaatooyin fara badan ay naga soo gaadheen. Haddaba marka aynu dib u milicsano labada af ee kasoo kala baxay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, oo ah warbaahinta qaranka uu leeyahay, iyo afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan Master Dayr, oo ah laba odhahood oo kala duwan, run ahaantiina kala dhigan, mid walibana uu gaarkiisa uga turjumaya arrimaha gaarka ah. Kii hore aan idinku soo baahinay warbaahinta iyadu waxa uu ahaa ka uu soo saaray afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan, kana waxa uu ka soo baxay markaad eegto telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, kaasoo ah warbaahiyaha ugu ballaaran ee Jamhuuriyadda Somalilan dhinacyada baahinta daawashada iyo muuqaalka iyo muuqaalkaba laga daawado daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba. Haddaba markaaynu leenahay safiirka Soomaaliya iyo Somalilan ma jira mise ma jiro, waxaynu muwaadiniinta iyo madaxda dalkan xukuntaba aynu u sheegaynaa inay laba kala daayaan, in ay dadka u sheegaan xaqiiqadu sida ay tahay, oo ah in laynaga maamulo oo aynu ka mid nahay oo aynaan weli yacni ka madax bannaanaan oo aynu isku jirno dalkii la odhan jiray Soomaaliya, iyo inaynu nahay dal madax bannaan oo ah dal doonaya dunida inuu aqoonsado. Maanta waxaynu ognahay caalamka waxaa ka taagan dagaalo cakiran oo run ahaantii marka la eego Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta iyo dhinacyada kala duwan ee caalamka oo markaasi u kala ololeysanaya dagaalka ka dhexeeya dalkaasi Israa'iil iyo dalkaasi Iiraan, ay noqdaan in dalalka qarbiga ee uu ka midka yahay Maraykanku ay yihiin qaar la kala safan, run ahaantiina noqon kara qaar dhibaatooyin fara badan haddii ay arrimahani noocan ay yimaadaan, oo ay noqoto in xukuumaddu mowqifkeedu uu noqdo kaa labaclabaca ah ee warbaahinteedu ay kusoo kala baxayso Soomaaliya iyo Somalilan safiirkooda ay noqon doonto mid heshiiska ay gelaysa uu yahay mid run ahaantii aan u dhigmin ama aynan ka eegeyn mid markaasi yacni raandhiis leh oo laga taaban karo, run ahaantiina wax ku ool ah noqon kara mid markaas Somalilan ay ku gorgortami karto, maadaama ay xaalku taagan yahay yacni maxaad haysaa oo aad iibinaysaa iyo maxaad markaasi kaa iibiya ay kala duwan tahay. Wax ma kaa iibiyaa iyo maxaad doonaysaa inaan kaa iibiyo, yani way kala duwan tahay. Markaad doonayso heshiisyada inaad gelayso, maxaad u baahan tahay, maxaadse aan anigu hayaa ee aad iga baahan tahay, laakiin waxaan hayaa waxan ee ilaeg. Bal aynu dhegeysana haddaba telefishinka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xarunta aqalka madaxtooyada Somalilan kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Maraykanka, kaasoo uu hogaaminaya safiirka Somalilan iyo Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Danjira Richard Riley, oo ay wehelinayaan taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin sare.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigan miisaanka leh ee ka socday dowladda Maraykanka ayaa ka wada hadlay arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta amniga iyo difaaca. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan waxaa sharaf u ah inay martigeliso wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Maraykanka oo booqasho shaqo ku yimi Somalilan taariikhdu markii ay ahayd 18-kii bishii lixaad 2025-ka, si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca u dhexeeya labada dowladood. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah oo muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Booqashada wafdiga Maraykanku ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somalilan waxay muujinaysaa sida ay Somalilan uga go'an tahay adkeynta difaaca, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale, xukuumadda Somalilan waxay si weyn u soo dhoweynaysaa socdaalka ay wafdigu ka socday dalka Maraykanku ay ku tegeen magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Berbera, si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga iyo difaaca, maadaama dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida mandaqadda. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilan waxay si weyn uga mahadnaqaysaa danaynta dowladda Maraykanka iyo wahagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somalilan waxay adkeynaysaa inay la sii wado lana xoojiso iskaashiga iyo waxwada qaybsiga u dhexeeya labada dhinac. Waa Idriis Beershiye, warbaahinta qaranka, xarunta aqalka madaxtooyada Somalilan, Hargeysa.
Haddaba marka aynu eegno muwaadin, yacni markaad eegto dhinaca saxaafadda ama warbaahinta ay leedahay dalka Jamhuuriyadda Somalilan, marka ay laba hadal oo kala duwan ay kasoo kala baxaan, horena ay intaasi ugu soo kala baxday, xukuumaddu xitaa tahli kari weyday inay isku dudo af keliyana ay kasoo saarto xukuumaddu, hadday tahay madaxtooyada, hadday tahay telefishinada qaranka, hadday tahay Soolna iyo hadday tahay warbaahinta qaranku uu dhammaantii ku shaqeeyo, hadday tahay guud ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, hadday tahay wasaaradaha kala duwan iyo wasaaradda madaxtooyadaba, marka aynu soo qaadanayno in hadalkooda uu noqdo hal mid oo meel ka wada baxa oo ku baxa hal cod oo markaasi qoraal ah oo ay isu gudbiso, taasoo noqonaysa in ay noqoto dowladda xukuumaddu inay hal af oo qura ay ku wada hadasho, taasoo laakiin keeni karta heshiis kasta oo ay gelayso, dhibaato kasta oo markaasi aynu eegi karno hadallada isdhaafsan in ay keeni karaan ama ay abuuri karaan ama bulshada ay ku yacni ridi karaan walaahow. Ayaa waxaynu aada ula yaabanahay xukuumaddu, maadaama maantana ay soo bandhigtay safiirka Soomaaliya iyo Somalilan oo aan jirin oo waraaqaha uu ka qabto madaxweynaha dowladdaasi federaalka ama federaha ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo uu safiir u yahay, Maraykankana uu usoo dirsaday, innagana aan haba yaraatay wax shaqa aynagu lahayn, in maanta la yidhaahdo waxa uu ka yimi ama uu hogaaminayay wafdigan aadka u baaxadda weyni oo soo indheindheeyey marsada ama saldhigga ku yaala xeebta yacni caanka ah ee Berbera ee markaasi ay ilaa shalatole ku xadfanaayeen, maantana ay soo gaadheen magaala madaxda Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa waxaa hogaaminaya safiirka Soomaaliya ee Somalilan. Arrintaasi waxa ay waxqadh weyn ku tahay dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somalilan. Run ahaantiina waxaynu uga digaynaa xukuumadda Somalilan inay hal af oo qura yeelato, warbaahinteeduna ay ka wada amba baxdo hal meel oo qura. Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan fikirkaagu waa muhiim, maxaa kaaga baxay? Maxaad inagu soo kordhintaa? Commentka hoosta noogu dhaaf. Dad nagu cusubtay subscribe-ka ilomaleega ka tegin. Haddii ay alla yidhaahdo la soco baahinaha kale ee soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media.